Salaada markii uu u aadaamayo mu'adinku, ittakhaduuha, dacwadii iyo yeedhidii aadaanka dadka ugu yeeraya waxay ka dhiganayaan huzuwan sukhriya iyo walaciban ciyaar. Wa kuwa taladooda nimanku tala meeshaasi ka taala. Markii la aadaamo oo salaada loo aadaamo, qosol bay bilaabayaan. Welibana waxay dhahayaan marka ay salaada galaanba, waxay dhahayaan sallu, quumuu, urkucuu, bay ku ciyaarayaan sidii ay samaynayeen muslimiinta yay qosol inta isku daraan bay yay ugu dhawaaqayaan. Diintii, salaadii, iimaankii, aadaankii yay cube iyo istihze iyo waxay ku qoslaan ka dhiganayaan. Meeshiiba waa duxukaad, wax lagu qoslay ka dhiganayaan. Meeshii ay islaami lahaayeen, Ilaahay u hoggaansami lahaayeen, awaamirta Ilaahay qaadan lahaayeen, duxuuka wey. Sidaa darteed ogow, qof kasta oo daaci ah markuu kuu yimaado ha ku ciyaarin. Haddaad u nusrayn karto oo xaqaada ugu kaalmayn karto, u kaalme, raac oo xaqa ugu kaalme. Haddaadan u kaalmaynaynin, adigaa kaa nabadgala. Marka diinta in lagu jeesjeesa lama ogola. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum. Marka waa gaalnimo. Ha ku ciyaarin qof ehlu cilmi, ha ku ciyaarin qof kaa weyn oo diinta maaragtay diintii wax u qabanayana ha ku ciyaarin. Istihzaas lama ogola, walaalayaal, waa khatar, waa khatar waay. Wa idaa goortii naadaytum ay u dhawaaqaan ood oogu dhawaaqdaan wey, idinku aad oogu dhawaaqdaan ila salaati. Wa idaa goortii naadaytum aad u dhawaaqdaan, maxaad u dhawaaqaysaan? Ila salaati, ay adana muadinu wey halkaas, adana muadinu. Wa idaa adana muadinukum, muadinkiinu markuu u dhawaaqa lisalaati, salaada markuu dadka ugu yeero, maxay samaynayaan? Sakhiruu wastahza'u, way ku jeesjeesayaan, way ku ciyaarayaan. Waxaasay bilaabayaan. Maxay ku ciyaarayaan? Min dacwatikum, yeedhidan aadaankan, Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhaahdo, istihze iyo ciyaar iyo jeesjees bayba gelayaan. Waa kufri. Marka waidaa goortii naadaytum aad u dhawaaqdaan ila salaati, salaada markaad dadka ugu yeeraysaan oo mu'adinku uu dadka u dhawaaqo, ittakhaduuhaa, dacwadii waxay ka dhiganayaan iyo yeedhiddii, huzuwan bay ka dhiganayaan, jees jees iyo walaciban, wax lagu ciyaaray ka dhigayaan. Daalika arrinkaas haabitun mid sugan weeye. Muxuu ku sugnaaday? Biannahum, bisababi annahum, inay iyagu yihiin sababteed, qowmun dad laa yacqiluuna, aan garanaynin xaqiiqata aliimaan, xaqiiqata alcibaada ma yaqaanaan. Ogow hadda nimankaa waxaa lagu eedeeyey biannahum qowmun laa yacqiluun, waa dad aan caqli lahayn oo iimaanka xaqiiqadiisa iyo cibaadada xaqiiqadeeda iyo alle macrifadiisa ka maqan nimanka. Meeshaasay masiibadu kaga dhacday. Wakaa marka dhibka gaaray waa halkaa. Waidaa goortii naadaytum aad u dhawaaqaysaan ila salaati, salaada markaa dadka ugu yeeraysaan, ittakhaduuhaa, dacwadii iyo yeedhidii waxay ka yeelanayaan huzuwan bay ka dhiganayaan, jeejees iyo walaciban, ciyaar. Daalika inay saa u ciyaaraan oy diintaa saa ugu jeesjeesaan, biannahum, bisababi annahum haabitun baad usoo qadin oo khabarkii haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum, inay yihiin sababte iyagu qowmun dad weeye oo laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Xaqiiqat aliimaan baa ka maqan, xaqiiqada waxaa ka maqan xaqiiqat alcibaada, ma yaqaanaan cibaadada, ma garanayaan. Qul waxaa tidhahdaa ayuha rasuulu lkariim, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkiiow, hal tanqimuuna, ma waxaad nagu haysataan, minaa annaga ma waxaad nagu haysataanba, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay, billaahi, alla inaan rumaynay keliya un mooye, wax kale inaad nagu haysataan. Waa idinka nagu jeesjeesi, waa idinka nagu ciyaaraya gaaloy, waa idinka yacni maaragtay waxaan samaynaya akhtaadan iyo kufrigan iyo shirkigan idinka samaynaya, waa idinka jariimadan samaynaya eh, annaga maxaad nagu haysataa? Ma inaan Ilaahay rumaynay keliya waxaanay baad nagu haysataa? Wataa marka taladu halkaasi nimanka ka fadhidaa. Qul waxaa tidhahdaa ayuha rasuulu lkariim, yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabkiiow, hal tanqimuuna, ma waxaad nagu haysataan, ay maa tanqimuuna, hashaas waa balaaqada oo hal oo istifaama oo kharajat can muqtadaaha alasliy baa la yidhahdaa balaaqada. Hal tanqimuuna maa tanqimuuna dhe marka nafyi ka dhig. Hal tanqimuuna maa tanqimuuna, maba nagu haysataanba, ilaa an aamanaa billahi baad nagu haysataan, inaan Ilaahay rumaynay oo keli ah Intaasaad nooga dhigaysaan, maaragta, wax dhimaan iyo aad nagu haysataan, iyo wamaa inaan rumaynay unsila lagu soo dejiyey ilaynaa annaga oo Qur'aanka, kitaabkii Qur-aanka lagu soo dejiyey inaan rumaynay baad nagu haysataan, iyo wamaa kii inaan rumaynay unsila la soo dejiyey min qablu, horay loo soo dejiyey oo ambiyadii hore kutubtii lagu soo dejiyey wey. Wamaa unzila iyo wamaa shay unzila la soo dejiyey min qablu, hadda ka hor, oo cala alambiyaai saabiqati lagu soo dejiyey, alkutub cala alambiyaai saabiqati, ambiyadii hore kutubtii lagu soo dejiyey inaan rumaynay. Intaa un wax kale naguma haysataan soo intaa un. Wa anna akarakum marka, wa anna akarakum badankiinu faasiquuna, kuwa daacad Ilahay ka baxay baa tihi. Oo maxaa laga baxdeen? Faasiquuna waxa weye waa fuqdaanu liimaan, iimaan baad weydeen, faasiqiin baad noqoteen, daacada Ilaahay ka baxay, Rabbi midnaan rumaysnaynba wataa. Marka arrintu halkaasay marka biyo ku biyo shubatay. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabkiiyow, hal tanqimuuna maa tanqimuuna, nagumaba eedaynaysaan oo naguma haysataan minaa annaga ilaa an aamanaa, inaan rumaynay billaahi, alle inaan rumaynay unbaad nagu haysataan, iyo wamaa unzila wixii lagu soo dejiyey ilaynaa annaga, iyo wamaa unzila wixii lagu soo dejiyey min qablu, horay wixii loo soo dejiyey oo alkutub samaawiya oo ambiyadii hore lagu soo dejiyey. Wa anna akarakum badankiinuna faasiquuna ay khaarijuuna can daacati illaah, daacada Ilahay dad ka baxay baa tihiin. Qul waxaad tidhahdaa marka, ayuha rasuulu lkariim, hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin wax ka xun, min daalika, salaadan aad nagu ceebaynaysaan, iimaankan aad nagu ceebaynaysaan, yacni daacadan iyo Ilaahay cibaadadiisa aad nagu ceebaynaysaan iyo rumayntan Ilaah, wax idinka shar badan ma idiin sheegaa? Sidaa ku dhow u sheeg, waxaa ka shar badan waaka waa soo socdaa. Marka iyagu waxay isu haystaan dad isla quman wey, waa dad dhunsan, laakiin waddadii xaqayd bay ka dhumeen, Ilaahay bay rumayn laayihiin. Wa kuwa marka. Qul waxaad tidhahdaa, ayuha rasuulu lkariim, hal unabi'ukum, ma idinka warrama oo ma idiin sheegaa, bisharin wax ka shar badanba, min daalika, ceebayntan aad nagu ceebaynaysaan iimaankaan alla rumaynay wax ka shar badan ma idiin sheegaa oo jira, mahuubatan xagga abaalmarinta, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, Ilaahay abaalmarinta uu bixinayo mid idinka shar badan kan Ilaahay agtiisa idinka shar badan ma idiin sheegaa? Man qof weeye marka, waa man qof weeyaan lacanahu Allahu, Ilaahay uu naxariistiisa ka dheereeyey, oo waqadiba uu u carooday calayhi dushiisa. Almaqduubi calayhim waayo waa Yuhuud. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim, waa Yuhuud wey. Man qof weeye qofka shar badan lacanahu Allahu, alle uu naxariistiisa ka dheereeyey, oo waqadiba uu u carooday calayhi dushiisa, oo wajacala yeelay minhum kuwaas uu ka yeelay alqiradata, daanyaruu ka dhigay. Waa asxaabu sabti, qoladii la yidhaaha ugaarsanina maalinta sabtida, markay daba mareen naskhi baa lagu sameeyey, daanyeer baa laga dhigay. Sideedana qoom markii Ilaahay bedelo 3 beri ka maba sii noolaadaan, way baaba'aan, qoom noolaan ma jiro. Qiradada iyo daanyeertan hadda joogta kuwii ma aha, waa khalqi kaloo Ilaahay uu noolaystay oo khalaa'iqdiisa ka mid eh. Qoomkii waa la halaagay markii la nasakho, daanyeer laga dhigo, waa la baabiyey. Sidaba qoom haddii la nasakho oo wixii ay ahaayeen wax ka baxsan laga dhigo, maba sii noolaadaan, 3 beri ka bacdi waa baaba'ayaan. Kuwaa weeye oo waxaa layidhi asxaabu sabtigu, kuwan asxaabu sabtiga ah ee la yidhi maalintaa war ha ugaarsanina, ee ugaarsadee mukhaalafada iyo dembiga la yimid, kuwii baa la nasakhay. Kuwaa weeye waa Ilaahi subxana wa tacala ciqaab uu ku riday wey. Waalkhanaasiira, kuwa laga dhigay doofaaro, waa nasaaradii. Nebiyullaahi Ciise maa'idadii markay dalbeen oy dheen mucjizo maadi a noo keen, oo maa'idadii la soo dejiyey ayay ku gaaloobeen. Marka iyagana daanyeer baa laga dhigay. Waalkhanaasiira, wajacala wuxuu ka dhigay Rabbi alkhanaasiira, doofaaruu ka dhigay nasaaradii. Wacabada caabudayba adaaquuta, asnaam, sanam caabuday. Kullu maa cubida min duuni illaahi fa huwa daaquut. Jabbaar kasta oo daaqi oo dadka ugu yeeray in la caabudo waa daaquut.
Wax kasta oo Ilahay sokodiisa la caabudo waa daaquut, walciyaadu billah. Oo wacabada caabuday adaaquut, daaquut caabuday. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh, kuwa daanyeerada laga dhigay ee doofaarada laga dhigay ee daaquudka caabudaya, sharun iyagaa ka shar badan makaanan xagga booska aakhara markii la tago. Kuwan mu'miniintaa jannay gelaya, aakhara markii la tago boosaan iyagaa u xun. Wa adallu iyagaa dhumid badan can sawaa'i sabiili, waddada xaqa ah, jidka xaqa ah dhexdiisa iyo wasadkiisiina iyagaa ka dhumay. Kuwaasi waa gaala. Marka walaalayaal, gaalo wey, waddadooda waddo la qaada ma ah. Shaydaan baa hor kacay, waa inaad ka leexata marka, walciyaadu billah. Innagana cilmi naafica Allah ina siiyo, qalbigeenna qalbi cilmi weeleeya Allaha ka dhigo. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.